Runti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada isbarbardhig lagu sameynayo awoodaha military ee dalalka Turkiga iyo sidoo kale Faransiiska. Marka si guud loo eego liiska wadamada military ahaan ugu awooda badan caalamka ee sanadkan 2020-ka oo ka kooban 138 dal, waxa uu Faransiiska uga jiraa kaalinta toddobaad, halka Turkigu uu uga jiro kaalinta 11aad. Afarta kaalmood ee ugu horeysa isma bedelin sanadihii lasoo dhaafay, waxaana ku kala jira dalalka kale ah Maraykanka oo kaalinta koobaad ku jira, Ruushka iyo Shiinaha iyo sidoo kale Hindiya. Shacab ahaan labada wadan, Faransiiska iyo Turkigu, waxay tiradooda kala tahay Faransiiska 67,013,000 oo qof, halka Turkigu uu yahay 79,814,871 qof. Miisaaniyadda dhaqaale ee lagu bixiyo dhinaca militariga sanadkiiba, Faransiisku waxa uu miisaaniyad ahaan dhaqaalihiisa uu ku bixiyaa sanadkii militariga lacag gaaraysa 55.7 bilyan oo dollar, halka Turkigu uu ku bixiyo 18.2 bilyan oo dollar. Hase yeeshee, tirada ciidamada militariga ee shaqeeya iyo kuwa kaydka ah labaduba Faransiiska waxaa uga badan dhanka Turkiga, oo markaa Turkiga ayaa tirada ciidamada militariga ee shaqeeya iyo kuwa kaydka aba badan. Tirada militariga ee diyaarka ah, Faransiisku waxaa u diyaarsan 203,000 oo askari, halka Turkigu ay u diyaarsan yihiin 685,862 askari. Militariga kaydka ahna Faransiisku waa keliya 68,000 oo askari, halka Turkigu ay kaydkiisu gaarayaan 407,122 askari. Sidoo kale, dadka ay suurtagalka tahay in ay markaa ku biiraan militariga Turkigu waxa uu u diyaarsan oo diyaar u ah 21,079,077 qof, halka Faransiisku ay keliya diyaar u noqon karaan oo dadka militari ahaan markaa tababarana shacabka ka midka ah 14,563,662 qof. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in Faransiisku uu ka mid yahay shanta wadan ee codka diidmada qayaxan ku leh Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena uu ka mid yahay dalalka farakutiriska ee leh hubka waxgumaada ee nuclearka. Awooddaas oo ah mid xadidan, weli Turkiga umay suurtagelin. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe sare u qaaday awoodeeda dhinaca militariga, iyadoo samaysatay qalab aysan horey u haysanin. Waxaa xusid mudan in Turkigu u suurta gashay inuu si lama filaana uu ku helo diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee duqeymaha fuliya, kuwaasoo horay Maraykanka uu uga diiday inuu ka iibiyo. Ankara ayaa diyaaradahan samaysatay kadib markii ay si aan loo malaynaynin uga faa'iidaysatay tiknolojiyadda lagu farsameeyey wadanka UK, taasoo ujeeda kale laga lahaa. Gantaallo markii ugu horreysay lagu hindisay Ingiriiska ayaa Turkiga u sahlay in ay sare u qaadaan awoodooda dhinaca tiknolojiyadda, iyadoo hadda khubarada ay ka digayaan khatarta ka dhalan karta arrintaasi. Caawimaadaas muhiimka ah oo ka timid warshad hubka lagu sameeyo oo ku taalla magaalada Brighton ee dalka Ingiriiska ayaa horseeday in Turkigu uu noqdo wadanka labaad ee ugu weyn adduunka dhinaca adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu shaaciyey wargeyska The Guardian oo Ingiriiska ka soo baxa. Ankara waxa ay sidoo kale iskeed ugu biirtay wadamo uu Maraykanka siiyey diyaaradaha noocaasa oo loogu talagalay dagaalka ka dhankaha kooxaha argagixisada ah. Diyaaradahan uusan duuliyaha saarnayn oo Turkigu uu ku magacaabo Bayraktar TB2 waxaa ilaa iyo hadda loo adeegsaday howlgallo waaweyn oo ka dhan ah kooxaha ay Kurdiyiinta hogaaminayaan ee ku sugan Suuriya. Howlgalladaas mid ka mid ah waxaa ku dhintay dad tiradooda gaaraysa 449 ruux. Isbahaysiga militari ee NATO waxaa ku jira 30 wadan oo madax bannaan. Dalalkaasna waxaa ka mid ah Turkiga iyo Faransiiska oo hadda ay xiisad ba'an ka dhexayso. Dalalka ku midaysan isbahaysiga militari ee NATO waxay ka kooban yihiin Albania, Belgium, Bulgaria, Canada, Croatia, Czech Republic, Denmark, Estonia, Faransiiska, Jarmalka, Griiga, Hungary, Iceland, Talyaaniga, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Montenegro, Netherlands, Waqooyiga Macedonia, Norway, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain, Turkiga, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Dhammaan dalalkan xubnaha ka ah NATO waxa ay ku leeyihiin saameyn awoodeed iyo kaalin u gaara mid walba. Haddaba, maxay kala yihiin awoodaha Turkiga iyo Faransiiska ay ku leeyihiin gaashaanbuurta NATO? Muxuuse yahay doorka mid kastahi?
Waddanka Faransiisku waxaa isbahaysiga NATO ku biiray sanadkii la aasaasay oo ahaa 1949-kii, markaasoo inta badan dalalka xubnaha ka ah ay heshiiskan saxiixeen. Turkiga oo ka dambeeyey dhowr sano waxa uu gaashaanbuurtaasi isaguna uu ku biiray sanadkii 1952-dii. Dal walba oo xubinka isbahaysiga waxa uu dhaqaalaha usoo xarooda wax ka mid ah u qoondeeyaa horumarinta difaaca iyo howlgallada NATO. Waxa ay wadamada ku jira gaashaanbuurtan ay ballan qaadeen in ay bixin doonaan 2% dakhliga guud ee usoo xarooda sanadkii. Maraykanka iyo Jarmalka ayaa dhaqaalaha ugu badan ku taageera cududa militariga isbahaysiga NATO. Tusaale ahaan, miisaaniyaddii militari ee ku baxday sanadkii 2019-kii oo ahayd 1.43 ilaa iyo 1.84 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaa 22 ka mid ah boqolkiiba bixiyey Maraykanka keligiis, halka Jarmalka uu bixiyey 14.76%. Hase yeeshee, waxaa kusoo xiga Faransiiska iyo Ingiriiska oo midkiiba uu bixiyey wax xoogaa ka yar 10% mid kasta dhaqaalahaasi. Turkiga markii dhankaasi loo eego wuxuu bixinta inta soo hartay la qaybsadaa dhammaan wadamada kale ee ku jira isbahaysiga. Dhaqaalaha uu bixiyana ma ahan mid saameyn ballaaran leh. Balse marka laga hadlayo awoodaha militari, Turkigu waa wadanka labaad ee ugu ciidanka badan isbahaysiga NATO marka laga soo tago dalka Maraykanka.